Soo kombyuutar deg deg ah, cirbido deg deg, xanuunba oo isbitaalka leela orday, heer xataa socon waayaa gaaray, oo gaariga oo dadka lagu jiido aa liigu jiiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliya aan jeclaa oo ku xiran channelkayga Fartuun Habisaytiin, fiicantiin, caafimaadkiina? Alxamdulilah, ana waa fiicanahay, inagana inaa fiicantiin rajana. Baby Cumar inta ka oonayo. Walaalahey qaaliga aan jeclahay, maanta waxaa usoo fadhiistay duca yaraan iiga dalbanayaa inaa ii duceysiinaan rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dhowr mar ani duco waa leesoo weydiiyey, Fartuun noo duceeye, live haddaa ku jiro, hada YouTube routine duuwaay, hadaa caadi feed usoo fadhiista, dadka dhan comment waxay dhahaa muraada la iisoo duceeye. Maanta ani waay laba ducaan iiga rabaa. Ducada koowaad, muraadkaa leeyahay inuu Ilaahay i waafajiyo, igu soo duceeya. Ducada labaadna waxaa waaye, shalay xoogaa yar dhibaato isoo gaartay. Alxamdulilah, hadda haddaa hadlaayo oo caafimaad qaba, a fiicanahay. Shalay dhibaatada isoo gaartaa waxay ahayd, waa dhacay, muqusheyda oo gudaha qolka jiifkaana ku dhacay. Marka dhicitaanka markaa caadi tahay wax markaa dhibaayo, laakiin horta dhicitaanka markaa operationna tahay oo iska xanuunsan tahay oo haddana alxamdulilah nimco kale iyo kheyr kale aa haysatid, waa iska fahmi kartiin soomaha? Nimco kale iyo kheyr kale inaan ii faahfaahimo rabay aa iska haysatid, haddaa dhacdid aad bay u xanuun badan tahay. Waa dhacay. Marka inta nimcadaas haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Alla u barakeeyo. Soo markaa dhacay xanuun badan aa dareemay. Xabiibi amos, xanuun badan aa dareemay, subxaan Allah, heer oo dhakhtarka leela ordaa la gaaray. Waayo markii aa marxaladaas aad ku jirtid xanuun badanaa mareysaa, dhicitaanna ma sahlano. Jug way isoo gaartay, laakiin jug ma soo gaarin wax kale, laakiin ana ahaana jugta isoo gaartay iyo xanuunka oo dhanka dhabarka ah. Waayo markaa dhacay oo isbitaalka leela orday, heer xataa socon waayaa gaaray, oo gaariga oo dadka lagu jiido aa liigu jiiday. Soo kombyuutar deg deg ah, cirbido deg deg, xanuun baabi'iyo, wixii dhaqaatiir dhan shalay jimcay ahayd way kala maqnaayeen. Wixii dhaqaatiir inta joogta iskee imaatay, mid mid si looga caay, mid mid si looga caay. Alxamdulilah, waa maqasheen sadaqada wad iyo geeriya furata, soo maada maqlin? Marka ani shalay sadaqa i furatay, alxamdulilah, Ilaaha mahadas iskale. Waxaa sheega dembi, waayo aniga xanuunkii aan maray Ilaahay og, dembi dhaafna Allah iiga dhigo. Teeda kale, inaanan wax qabinne aada uga farxa, calaashaan oona jug isoo gaarin oo u walwalsanaa u naxsanaa waxay ahayd, maxay ahaydeti, waxaa u walwalsanaa waxay ahaydeti ama dhib ku gaaraa ama dhiigbax kugu imaadaa ama oo lu dhahaa, maxay ahaydeti, meesha oo qaliinkaa kaa dilaacday. Aada u walwalay, aada u fikiray. Soo qur-aana iska aqristay, alxamdulilah, Ilaahayna wuu i waafajiyey. Waa adkaaro aqristay, kombyuutarada markii lee diro, xanuun baabihii lee diro, oo dhakhtarkii aa la kulmay, xanuun inuu isoo gaaro oo jug isoo gaaray, oona dhiig oo hoos maxay caloosha gees yar iiga furmaday, oo maxay ahayd zaaid waxaa waaya meel yar le, waa too much maahan. Alxamdulilah, siduu Ilaahay ii saqraa ka hadlaya, ani dhiig ma iiga imaanin. Maxay ahayd xanuunka marka wuxuu usoo siiyey kani daawooyin oo ka hortagayo dhiigaas inuunan soo bixin ama dhibaato oo sameynin usoo siiyey dhakhtarka, kheyr Ilaaha siiyo. Mida kalena dhakhtaradeeda xataa waa waaya, dhakhtarkaas iida ii dirta, waa dhakhtar Bambaaso kasoo guuri. Waxaa lagu dhahay, hayhay gabadhaas qaabil. Wallaahi maasha Allah, qof insaan oo wanaagsan oo dayib oo ahaay, waan dhakhtar Soomaali oo ahaay oo Yuusuf lahaayo. Aada ugu mahadsan yahay siduu ii xanaaneeyey, siduu iila tacaalay, siduu ii garab istaagay, siduu xanuunkeyga u dareemayay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Dhakhtar markaad la kulantid waxaa fiican dhakhtar xanuunka iyo dhibka kula qaybsan karaa fiican, soo ma ogid? Asagoo dhakhtar hadduu halkaas kaa fadhiistaaye, maxaa ku daaray oo ku dhaw xanuunaa dareemaysaa, laakiin dhakhtarka markuu oo naxariistiisa dhan oo ku muujiyo, xabiibi aamus, ada xataa waa fiicnaanay, soo ma ogidin? Marka alxamdulilah, kombyutaraha marka lee diray, dhiiga sir kale la arkay oo daaweyna laysoo siiyey, wax barbaleyna ma igu dhicin, alxamdulilah. Laakiin waa sigtay, maxay sadaqaana i furatay. Kadibna waxaa waaye cirbid oo deg deg. Horta inta kombyuutarka lee saaran waxaa laga bilaaba inaa cirbid lagu dhufto xanuunka. Bahal oo qofka markuu xanuun haya bahal loo qiimeeyaa jirto oo bahal yar ah, qofka kasaayo qof kale. Ani xanuunka bahashaasaa liiga qiimeeyay, xanuunkeyga haay ayuu ahay markaas.
Waxa ka daran wadna garaacaygana too much uu garaacay, waayo dhicitaanka aan dhacay waxaa is dhahay ama wax kusoo gaaraa Fartuune am ah xanuun oo zaa'id oo qalbiga aa dareem, xanuun qalbigaa dareem, liano qalbiga markuu ku xanuunaa, hee macaano, qalbiga markuu ku xanuunaa xanuun zaa'id aa dareemaysaa. Saa marka waxaa ku dhahay dhicitaankaa ka naxay, waxaana kasii naxayaan dhahay in maanta camal ee ii noqoto maalin madow ka cabsanaya dhahay. Anyway, soo marka wuxuu ugu dhaha waxaas dhaha ka walwalin, hadda adina isdejisaa lagaa rabaa si cirbida lagu duro. Wah, maxaa wiilka indhahu ii shitay? Sida cirbida lagu duro oo xanuun baabiya aa ku fiicnaatid hadaa rabtid, waa inaa isdejisaa uu igu dhahay. Qolaa lee seexiyey, dhakhaatiir ay yimaadeen, bahashii aa ligu jiida, xataa waa socon waa lugihii dhan. Cuwamira iska aamusinaya, dhowba ii shitay bisinka, maasha Allah, Ilaah ha barakeeyo, intaa awlaad haysana Ilaahay ha siiya, allahuma aamiin. Soo marka alxamdulilah, waayo waxa gaariga islee saar waxay qaarka dambe dhan aa ka nuuxsan waayo xanuunkii inuu bataasas aan dhan u jajaraynayo. So alxamdulilah, cirbidooyinka lagu dhufta xanuun baabihii isla marka nafisa dareemo, computerka lee saarayna kheyroo soo sheegay. Alxamdulilah, Ilaahana mahadas iskale. Marka waxaan ii rabaa waxay tahay inaa iisoo duceysiin. Waxaana ligu dhahay adiga waa weeg inaa iska nasataa, dhaqaaqa iyo socodka iska daysaa oo culeysyadan aadan qaadin, si nasiino iyo daawooyin aan ku nasto. Xanuunyadii jirka iiga soo gaaray iyo jugti ilaa haddaa dhacdi xanuunaa dareemaysa, waxaas oo dhan daawooyina lagaga soo qoray, alxamdulilah. Soo marka lacala haddaa iwaasiin ama routinekayga waasiin ama marta Nadiifo routinekeeda niisoo gelina mana waanaysiin, ana Allah ka dhigee, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inta karaankeena waa niisoo istaageynaa. Marka waxaa rabaa inaa igu garab istaagtiin ducada oo iisoo duceysiin in oo muraadka kale aan leeyahayna Ilaahay u waafajiyo, ii fududeeyo, iyo in oo maxay aheedeeti xanuunkan iyo caajiskan Ilaahay iiga qaado oo caafimaad taam Ilaahay igu bedelo, oo maxay aheedeeti maasha Allah inta xanuunsan oo islaam eena Ilaahay inuu caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaaha u siyaasho. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wax badan iniga duco waa iga codsatay, maanta anaan iiga codsanayo. Maxay aheedeeti hata xataa inta aa fadhiga waxaa ii dhaanto inaan soo socdo fadhiga, aad u dhabarka ii xanuunaya. Marka waxaa lagu dhaha jiif iyo waxyar lay taagnaa, soo fadhigana habadsanaa lagu dhahay. Marka halahan hadda nii fadhiyaab waxaa dareemaya marka sisinka shuwiita inay igu taagan tahay. Anyway, isheeda xataa waa laga dareemaa, laakiin anyway dhib ma lahan. Waxaa la dhahaa qofka muuminka ah ayaa itixaan maro. Marka ana waxaa waa xanuun weliba haddaa maro, si kasta haddaa u jirado, dhib weliba haddaa dareemo, waa ku faraxsanaa, waayo waxaa aaminsanaa waxay tahay qof muumin ah hadduu xanuun maro ama dhib maro inuu dembi dhaaf Ilaahay uu bedelo, oo mar waliba qofkana ku duceysanaa, walaalihiisna duco weydisanaa. Marka wax waliba xanuun aan maraayo ama aan niila soo shargaraynayo, waxaan rabaa inuu Ilaahay dembi dhaaf iiga dhigo, inagana iigu soo duceysay inuu Ilaahay dembi dhaaf iiga dhigo, oo ya maalmo qurux badan iyo caafimaad qurux badan oo Ilaahay iigu bedelo, iigu soo duceey. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga ma niigu sii dheereynayo, waa inuu videoga iyo video xiga insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.